أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu maa yaquuluhu. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahu llah: baabu maa hada midkaani baabu maladii dikrigii baabkiisa weeye, yaquuluhu ou ku qowlayo qofku idaa waqtigii sharaca uu gudagalo fii isaalati munkarin, shay munkar oo sharcigu inkiray la zuulintiisa. Addikru cinda isaalati lmunkar ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah: rawaynaa fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, waxaan ku warinay buu yidhi labadaa saxiix dhexdooda, can Ibni Mascuudin aan ka warinay radia allaahu canhu qaal: dakhala annabiyu, nabiga ayaa soo galay sala allahu calayhi wasalama Makata yowma alfatxi, furashadii Maka maalinteeda, walxaal xowla alkacbati, kacbada gaararkeedana 300, 360 ay yihiin nusuban min nusubin oo sanam, waa jamcu nasbin, waxaa loola jeedaa asnaamtii kacbada gaararkeeda ay gaaladu dhigeen. Fa jacala, markaasuu nabigu wuxuu gudagalay yadcanuhaa, sanamyaashii inuu ku durayo oo uu ku mudayo bicuudin laan, cuudkaasoo kaana ahaa fii yadihi, nabiga gacantiisa sala allahu calayhi wasalam. Wayaquulu, wuxuuna lahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: jaa'a, waxaa yimid alxaqu, xaqii islaamka ahay baa yimid, wazahaqa, waxaa zuulay albaadilu, baadilkii oo gaalnimada ahaa. Ina albaadila, baadilku, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid suulid badan ayuu ahaaday cinda majii'i alxaq. Sidaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam akhrinayey markaas uu munkarkaa zuulinayey. Jaaa alxaqu, wuxuu kaloo yidhi: jaaa alxaqu, xaqii baa yimid. Waqul jaaa alxaqu waa aayad kale fii suurati Saba. Wamaa yubdi'u, ma bilaabanayo albaadilu, baadilkii kufriga ahay, wamaa yuciidu, soona laaban maayo mar haddii islaamkii uu yimid. Laa bad'a walaa cawda lilkufri cinda majii'i alislaami, sidaasuu nabigu lahay sala allahu calayhi wasalama. Dhe marka munkarka marka la zuulinayo aayaddaas in la akhriyo inay sunno tahay yaa maqsuudka Imaamu Nawawi baabka uga jeedo yahay. Baabu maa yaquulu man kaana fii lisaanihi fuxshun. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu ku qowlayo man qof, qofkaasoo kaana uu ahaaday fii lisaanihi, carabkiisa dhexdiisa, fuxshun, waxun. Qofkii fuxshi qalbigiisa ku og, carabkiisa ku ogi, wixii uu dhihi lahaa si Ilaahay uga zuuliyo subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu xisaabtamo carabkiisu inuu fiican yahay oo saaxibulxusni yahay iyo inuu saaxibulfuxshi yahay waa kala ogaan karaa. Marka markuu ogaado carabkiisu inuu darib yahay, sidii uu maaragtay daribkaas ugala dagaalami lahaa weeye macnuhu. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: rawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabay Ibni Maajah, Ibnu Maajah iyo wabni Sunni, labadaa sheekh labadooda kitaab dhexdooda waxaan ku warinay, can Xudayfatana laga wariyey, Xudayfatu bnu Alyamaan radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: shakowtu, waxaan u sheegtay buu yidhi oon uga dacwooday ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, daraba lisaani, carabkayga xumaantiisa, falxumada carabkayga ayaan uga dacwooday, waa fuxshigii darabku. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ayna, xaggee baad anta adugu ka ahaatay min alistikfaari, dembidhaaf dalabkii, istikfaar inaad la timaadid? Innii anugu la astakfiru, waxaan dembidhaaf ka dalba Allaha Ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaye kula yowmin, maalin kasta, 100 maratin, 100 jeer. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam haddee dembi ma lahayne, waa tacliiman liummatihi. Raawiga sidaasuu maaragtay ugu jawaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka carabka fuxshigiisa istikfaarta lagula dagaalamaa, khasaa'ista istikfaartu leedahay ee arrintaasi ka mid tahay in carabkaas fuxshiga Ilaahay ka fujiyo oo wanaag Ilaahay ku duwo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Cadaabka Ilaahay ayaaba istikfaarta looga badbaadaa. Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi, wuxuu rabaa sheikhu inuu ereygaas darabka, maadaama kelima qariiba ay tahay, Inuu fasiro min baabi tafsiiri lmufradaat. Wuxuu yidhi: qultu addarabu, darabku maqru'un waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi dhinaca dabdiga bifatxi daali, daalka la kordhigidiisa, daasha almucjama la dhibceeyey, iyo waraa'i raada, darab la yidhaahdo, saasuu dabdinayaa. Macnaha xaggiisana qaala Abu Zayd wuxuu yidhi sheekha luqawiga iyo wakayruhu kayrkiba oo min ahli luqa, luqadda carabiga ehelkeeda ka midi, huwa darabku fuxshu lisaani, waa carabka xumaantiisa wey, kaasaa darabka la yidhaahdaa. Waxa uu ka sheeganayay saxaabiguna waa arrintaas. Baabu maa yaquuluhu idaa caharat daabatuhu. Haadaa midkaani baabu maladii dikrigii baabkiisii weeye, kitaabul adkaariyaad ku jirtaa. Yaquuluhu ou ku qowlayo dikriga qofku idaa caharad markii ay simbiriraxato, ay zallat daabatuhu, daabadiisii gaadiidka uu heed ayaa kuftay dheh. Markaa wixii uu dhihi lahaa kaasuu dikrigaasuu u baab yahay. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunan Abi Daawuud can Abilmaliix altaabiciyi almashhuur radia allaahu canhu can rajulin, nin saxaabada ka mida buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi rajulku can rajulin, mar haddii sanadka ku soo aroorto rajul mubhama ayaa ku jira ruwaadiyo, sanadku saxiix ma noqdo ilaa an yakuuna almubhamu saxaabiyan, lianna asaxaabata kullahum cuduul, dhammaantood waa lagu wada kalsoon yahay saxaabada. Marka rajulka aan la oqono sanadka ku jira, hadduu mar saxaabi yahay jahaaladiisu waxba dhibi mee inaan la oqon. Marka can rajulin uu yidhi, waa rajul saxaabada ka mid aho, waxaad ka garanaysaa kuntu radiifa nabiy ayuu yidhi, nabiga ayaan ufangashanaa oo aan gaadiidkiisa la saaraa. Marka waadix weeye inuu rajulkaasi yahay saxaabi. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: kuntu waxaan ahay radiifa nebiyi, nabiga mid u fangashan sala allahu aleyh wasalam, oo daabadiisa qaybta dambe ka raacay. Facaharad markaasay simbiriraxatay daabatuhu, nabiga daabadiisii. Faqultu markaasaan anigu waxaan idhi: tacasa ha halaagsado ashaydaanu, shaydaan, shaydaan ha halaagsado, ilaa wixii xun shaydaana loo nisbeeyahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: laa taqul, ha dhihin, tacasa shaydaanu, shaydaanku ha halaagsado ha dhihin, oo shaydaanba warkiisa ha soo qaadin. Fa innaka adigu idaa qulta haddaad tidhaahdid daalika, markii daabaddu kufto haddaad tidhaahdid tacasa shaydaanu, tacaadama, waa isla weynaanayaa shaydaanku. Waxaa la ii qiray alla ilaahay inaan anigu kufiyey daabaddii oo iska dhaadhicinaya, xataa yakuuna ilaa uu ahaado mithlalbeyti, gurigoo kale weynan. Wa yaquulu markaasu wuxuu leeyahay: biquwatii, aniga awooddayda sababkeed caharat daabba. Waxaasuu iska dhaadhicinayaa. Adugu marka ha ku kaalmaynin oo ereygaas ha maqashiin, walaakin qul waxaad tidhaahdaa: bismi illaah, ilaahay magaciisaan ku dhowrsanaya. Fa innaka adugu idaa qulta haddaad tidhaahdid daalika bismi illaah, tasaaqara waa yaraanayaa, xataa yakuuna ilaa uu ahaado ibliis mithla dubaabi, tixsiyoo kale, ilaa uu tixsiyoo kale noqdou yaraanayaa. Yaraantiisaas iyo liidashadaasaana loo rabaahay, inuu isla weynaado looma rabo. Marka markii daabaddu simbiriraxato tacasa shaydaanu la dhihi maayee, bismi illaah ayaa la leeyahay. Maqsuudku waa intaas. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi: haakadaa, sidaas hadda xadiidka aan ku soo sardinnay yow rawaahu xadiidka u wariyey Abu Daawuud can Abilmaliix uu ka wariyey, can rajulin ou ka mariyey, rajulkaasoo huwa isagu radiifu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga mid u fangashan ah. Wa rawaynaahu xadiidka waxaan kaloo ku warinay fii kitaabi bni Sunni can Abilmaliix can abiihi, Abilmaliix abihiisoo ka wariyey. Wa abuuhu abihina saxaabiyun buu ahaa, ismuhu magaciisa Usaamatu baa la yidhaahdaa, oo Abulmaliix ibnu Usaama you noqonaya abtiriskiisii. Calaa saxiixi in jarayna haddaan ku soconno calaa saxiixi qowlka fiyo almashhuur ee la shuhreeyey. Wa qiila waxaa la yidhi buu yidhi fiihi dhexdiisa aqwaalun qowlyaal kuwaasoo ukharu kale, waxyaabo badanna waa la sheegay uu yidhi oo aqwaalulculamaa ah. Wa kila riwaayatayni, labada riwaayadood mid kasta oo can rajulin in la yidhaahdo riwaayo, riwaayana la yidhaahdo can abiihi, Abilmaliix aabihi Usaama uu ka wariyey. Kila riwaayatayni, labada riwaayo mid kastaaba saxiixatun, waa saxiix, muttasilatun ay haddana xiriirta. Fa ina arajula, maxaa yeelay rajulka almajhuula ee laga jaahil yahay fii riwaayati Abi Daawuud saxaabiyun weeye, cayntiisii iyo magaciisii aan looqon maana waa saxaabi. Wasaxaabatu, saxaabaduna radia allaahu allah ka raadi noqday canhum xaggooda kullihim kulluhum dhammaantood. Wasaxaabatu mubtadahaas ku xooji, kulluhum dhammaantood cuduulun kuwa caadiliina wey.
Laa taduru, mana dhibto sanadka, waxuma dhibto aljahaalatu inaan la oqon biacyaanihim, saxaabada cayntooda iyo shakhsiyaadkooda. Wa amaa qowluhu, raawiga qowlkiisii, rajulkii nabigu fangashanaayo daabaddu markay kuftay yidhi tacasa, faqiila waxaa la yidhi macnaahu, ficilka macnihiisu halaka wey. Waqiila waxaa la yidhi saqada, waa dhacay. Waqiila waxaa la yidhi cahara, waa simbiririxday. Waqiila waxaa la yidhi lazimahu, waxaa laazimaya asharu. Macaanidaas oo dhan, afartaas macnaba waa leeyahay ficilku, laakiin tacasada waxaa u qaaliba bimacnaa halaka. Wahwa erayguna maqru'un mid lagu aqrinayo bikasri lcayni tacisa wa fatxihaa tacasa, walfatxu kordhigana ashharu, shuhroobid badan buu. Walam yadkur iljawhariyu, imaamu ljawhari luqawigaasina kuma sheegin fii saxiixihi, saxiixiisa dhexdiisa, hayrahu, hayra alfatxi. Marka ashhar waxaa ah fatxada oo tacasa la yidhaahdo, ficilka facala laga bixiyo, facilana waa ka baxaa, haba yaraado maaragtay ka bixitaankaasi. Baabu bayaani annahu yustaxabu likabiiri lbaladi idaa maata alwaali an yakhduba annaasa yusakinuhum wayaciduhum waya'muruhum bisabri wathabaati calaa ma kaanuu calayh. Waa tarjamo dheer. Haadaa midkaani baabu bayaani, caddaynta baabkeedii weeye, annahu sha'niye yustaxabu in la sunneeyo oo lala jecel yahay likabiiri lbaladi, magaalada qofka ugu weyn waxaa loo sunneeyaa, idaa maata alwaali, markaa qofka xaakimka ay dhinto, an yakhduba kabiirulbeledku inuu u khudbeeyo annaasa dadka, yusakinuhum xaaluu dejinayo, ilaa madaxdoodiiyaa dhimatay, wayaciduhum xaaluu wacdinayo, waya'muruhum xaaluu farayo bisabri adkaysimayo wathabaati sugnaan calaa ma ladii xaqii korkiisa ay ku sugnaadaan kaanuu ay ahaayeen caleyhi xaqa korkiisa. Tarjamada macnaheedu waa sidaas weeye. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi imaamku fi lxadiidi almashhuuri, xadiidkii la shuhreeyey dhexdiisaan ku warinay, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fii khudbati Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, Abubakar khudbadiisii, yowma wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la ofsashadiisii maalinteedana ou khudbeeyey markay dadkii argagaxeen. Waxaan warinay buu yidhi qowlahu, wowgaasi waa sabqulqalam, qowlahu raweynadaas lafteeda yaa lagu nasbina, waa mafcuulkii. Halkaas wow buu ii geliyaa, wowgaasna meesha lama eka. Ma haysataan wowgaas? Wa qowlahu miyaad haysataan? Wow la-aan nusqa ahi ma jirto, lama eka wowgaasi meesha dhe, waa mafcuulkii raweynaada hore. Qowlahu, Sayd Abubakar qowlkiisa ayaan warinay, radia allaahu allaha ka raadi noqday, canhu Sayd Abubakar xaggiisa. Wuxuu yidhi markii Sayid Cumar yidhi qofkii yidhaahda Nabi Maxamed waa dhintay madaxaan ka jaraya, yaa Sayid Abubakar inta yimidu wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaa yacbudu mid caabudi jiray Muxameda Nebi Muxamed, fa ina Muxameda Nebi Muxamed qad maata, waa dhintay, Ilaahay baa oofsaday. Waman kaana qofkii ahaa yacbud Allaha ilaahay mid caabudana, fa ina Allaha ilaahay xayun mid baaqiya wey, laa yamuutu oo aan dhimanaynin. Markaas kadib ayuu maaragtay aayadda qur'aanka uu sayidku akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Markaasaa Sayid Cumar inta degay oo iska dhigay maaragtay seeftii uu kor u hayay ayuu Ilaahay ku xamdiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna yidhi aayaddaas waxaad moodaa buu yidhi maanta ka hor inaana maqal sida ii saamaysay. Waraweyna waxaan warinay. Marka macnaheedu waxa weeye kabiirulbeled waxaa ah oo afdalu hadihi alumma ah bacda anabiyi sala allahu alayhi wasalam sida Abubakar, waana khudbeeyey, khudbadaasuu jeediyey. Marka kabiirulbeled kasta markii waaligu dhinto, qofka xaakimka ummadda madaxda u ahaa markuu dhinto, inuu khudbeeyo, dadka dejiyo oo wacdiyo oo macruufka faro yaa sunnaha, halkaasaa looga dayanaya. Macnuhu sidaas weeye. Maxaa yeelay Sayd Abubakar khulafadii khaliifkii ugu weynaay weeye. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid wey. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ku warinay, can Jariir bni Cabdillaah, saxaabigaas xaggiisana aan ka warinay, annahu sha'niye yowma maalintii maata ou dhintay Almugiiratu bnu Shucba, saxaabigaas Mugiiratu bnu Shucba la yidhaha maalintou dhintay. Wa kaana wuxuuna ahaa Mugiira amiiran mid madax ka ah cala Albasrati, magaalada Basra la yidhahya, walkuufati, labadooduba waddanka Ciraaq weeye.
Qaama wuu istaagay Jariirun Jariir, Jariir ibnu Cabdillaahi baa istaagay. Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, tacaalaa sarreeye. Wa ahnaa, wuxuu ammaanay, calayhi, cala Allah. Wa qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: calaykum, war laazima, waa ismu ficli amri bimacna alzamuu, ilzamuu ku macnaya. Calaykum laazima biitiqaa'i illaah, biitiqaa'i ciqaabi illaah, Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsashadiisa laazima, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi aad uga dhowrsataan, waxdahu ay munfaridan xaaluu yaha keligii Ilaahay, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagaa lahu Ilaahay ousan u sugnayn. Calaykum laazima biitiqaa'i illaahi iyo walwaqaari, xasilooni, iyo wasakiinati, xasilooni. Labada eray marna isku macni noqdaan, marna waa la kala duwaa. Xataa intii ya'tiyakum ou idinkaga yimaado amiirun, nin madaxa. Fa inamaa ya'tiikum, waa imaanaya amiirku, alaana, waa khudbaynaya Jariir ibnu Cabdillaah radia allahu tacaala canhu. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalama markii uu dhintay kadib oo weliba aan u dhoweyn oo Muqiiratu bnu Shucba uu dhintay waayu markuu khudbaynayahay. Marka sidee Bakar isaguna uga sii dayanaya? Macnuhu waa sidaas. Baabu ducaa'i linsaani liman sanaca macruufan ilayhi ow ila annaasi kullihim ow bacdihim waathanaa'i calayhi wa taxriidihi calaa dalika. Haadaa midkaani baabu ducaa'i linsaani, insaanka uu ducayntiisii baabkiisii weeye, liman qof oo uu ducaynayo, qofkaasoo sanaca sanceeyey, macruufan shay wanaagsan ayuu ilayhi insaanka u sameeyey, ow amase ilannaasi dadkiibuu u sameeyey, kullihim dhammaantood, ow bacdihim ama qaarkoodou saniica wanaagsan u sameeyey. Intaas midkood insaanku markuu sameeyo in loo duceeyo inuu xaq u leeyahay, iyo wathanaa'i in lagu ammaano, calayhi isaga korkiisa ficilkaas macruufka ah oo uu sameeyey, wa taxriidihi iyo ku boorintiisa, calaa daalika saniicaas wanaagsan inuu sii wado lagu boorinayo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: raweynaa, waxaan warinay, fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim labadooda saxiix dhexdoodaan ku warinay, can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ata nabiyu, nabiga ayaa wuxuu yimid, sala allahu alayhi wasalam, alkhalaa'a, khalihii, waa xaaji gudashad, meeshii lagu xaaji gudanayey. Fa wadactu, markaasaan aniga Ibnu Cabaas waxaan u dejiyey, lahu nabiga u dhigay, waduu'an, biyo lagu weese qaato. Mar haddii wowga la kordhigo waa biyihii laftoodii. Waduu'an. Falamaa kharaja, nabigu markuu soo baxay ee ou arkay, yani ata nabiya markuu lahay, araada nabiyu sala allahu alayhi wasalam an yadhaba ila alkhalaa wey. Falamaa kharaja, markuu nabigu soo baxay oo gurigiisa inta ka soo baxay ou rabo inuu xaaji gudasho aado oo uu arkay in biyihii loo soo diyaariyey, qaala wuxuu yidhi: man wadaca haada, man qofkeebaa wadaca dejiyey, haadaa biyahan, biyahan yaa ii soo dhigay waduu ah? Fa akhbara, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu sheegay nabiga sala allahu aleyh wasalam inuu isagu khaadimkii yaho oo usoo adeego usoo dhigay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, faqihhu, fahamsii diinka. Zaada Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu riwaayadiisa uu ziyaadiyey: allaahuma faqihhu, ilaahu Ibnu Cabaas fahamsii, fi diini, diinka. Riwaayo kalena waxay ahayd: wacallimhu ta'wiila, ta'wiilkana ilaahu bar. Qur'aanka kariimka oo kalaamullaahi ah macnaha mutabaadirka ah oo soo degdegaya erayga marka lagu dhawaaqo, macno aan ahaynoo dadban ilaahu ka fahamsii weye macnaheedu. Sidaa darteed kaana turjumaana alqur'aani min beyni saxaaba, saxaabada dhexdooda wuxuu ahay afceliyaha maaragtay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lagu gaaro khidmatu saalixiin yaa laga qaadanayaa halkan. Qofku qof saalix hadduu u adeego, asna saalixuu noqonayaa. Waxyaabaha laga faa'iidana waxaa ka mid a ducadaas dheh: xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aani wa bnu cami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wasala ilaa hadihi daraja bikhidmatihi linabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawowi, fii saxiixi Muslim aan ku warinay, can Abi Qataadataan ka warinay saxaabigaas radia allahu canhu, fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisaan uga warinay, xadiidka adawiili dheelaa, xadiidka alcadiimi weynaa, xadiidka almushtamili kulminaya, calaa mucjizaatin, mucjizaad korkood, mucjizaadkaasoo mutacadidaatin tiroobay oo fara badan, mucjizaadkaasoo lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa u sugnaaday, sala allahu aleyh wasalam. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas Abu Qataada: fa bayna waqti rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama, yasiiru uu soconayo, Xatabhaara, ilaa uu kala barmay alleylu hameenku oo uu nis gaaray. Walxaal ana anuguna ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa aan ahay buu yidhi. Fa nacasa, waxaa lulmooday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa gamaanyooday, sala allahu aleyh wasalam. Famaala, markaasuu wuxuu ka iishay can raaxilatihi, daabadiisii xaggeeda, yacnii inuu ka dhaco ayuu ku sigtay, ila waa la dheelmanayaa. Markii hurdadu qabatay ayuu dhinac u liicay. Fa ataytuhu, nabigaan u imid buu yidhi markaas. Fadacamtuhu, markaasaan tiiriyey, waa soo toosiyey si uusan dhinacu u batay u dhicin. Min gayri an uuqidahu, anoon kicin ayaan toosiyey buu yidhi. Xataa ictadala, ilaa uu ekaaday, xataa stawaa calaa raaxilatihi, daabadiisii korkeedana uu ku ekaaday, markaas dirta noqday. Uma saara, waa socday, xataa tahawara, ilaa uu tegey alleylu mucdamu leyli, hameenka badankiisu. Maala, wuxuu haddana ka iishay can raaxilatihi, waa mar labaad, daabadiisii xaggeeda. Fadacamtuhu, markaasaan tiiriyey buu yidhi, min gayri an uuqidahu, anoon kicin, xataa ictadala, ilaa uu ku sinmay calaa raaxilatihi, daabadiisii korkeeda. Uma saara, markaas kadib uu socday, xataa idaa kaana, markuu ahaaday, min aakhiri saxari, waqtu saxarka aakhirkiisa. Maala, waa saacadihii ugu dambeeyey hameenka. Maala, waa iishay maylatan, iilasho, taasoo hiya iyadu ashaddu, kaba daraan badan, min almaylatayni, labadii iilasho aluulatayni ee hore. Xataa kaada, ilaa uu u dhowaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, yanjafilu, inuu ka dhaco daabadda, inuu daabadda ka dhaco ayuuba u dhowaaday buu yidhi. Fa ataytuhu, markaasaa nabiga u imid, isagu nabigu waardiyeynayaa. Fadacamtuhu, waa tiiriyey. Fa rafaca, markaasuu kor u soo qaaday ra'sahu, magaciisa, madaxiisa. Fa qaala, markaasuu yidhi: mankeebow haadaa kan yahay? Intuu la socdo dhan nabigu sala allahu calayhi wasalam muusan ogeyn. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, waa raawiga qisada wariyey, Abuu Qataadata, ana Abuu Qataada. Qaala, markaasuu yidhi: mataa, goormaa, kaana uu ahaaday haadaa kani masiiraka, socodkaaga, minii macii, micigaygaa socotid? Qultu, markaasaan waxaan idhi yidhi: maa zaala, kama zuulin, haadaa kani masiirii, socodkayga inuu yahay, mundu leyla, caawoo dhan waa kula socday rasuulka Ilaahayow. Qaala, markaasuu yidhi, ilaa wax wanaagsan uu sameeyey. Tarjamadii maxay noo ahayd? Qofkii wax wanaagsan sameeya in maaragta loo duceeyo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xafidaka allaahu, Ilaahay ha kugu xifdiyo, bimaa xafidta, wixii aad ku xifdisay, bihi maaga, nebiyahu, nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Ahay, dacwa mustajaaba ayuu ka helay khidmadii. Wadakara, wuxuu xusay Abu Qataada alxadiida, xadiidkii, ereyada marka xadiidka ku soo arooray oo Imaamu Nawawi fasiraya. Markaasuu yidhi: qultu ibhaara maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa biwasli lhamza, oo hamzadu waa hamsatul wasli, waa iska hoos dhigan tahay mar haddii wax ka horreeyaan leeray. Wa iskaanil baa'i, iyo ba'dii oo la reebo, ba'dii almuwaxadati hal mara la dhibceeyey, iyo wa tashdiidi raa'i, ra'doo la shido, ibhaara, oo ficilku ifcaalla uu noqdo, ixmaara uu ku wasan yahay. Baharow ka yimid. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye ibhaaraha intasafa, uu kala barmo wey. Wa qowluhu, raawiga qowlkiisa uu yidhi tahawara, ay dahaba, uu tagay weeye, mucdamuhu, mucdamu leyli, hameenka badankiisu. Wanjafalana maqru'un waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi biljiimi, jiim, in jafala, oo xa maaha, kha'na maahan, xarafka saddexaad. Macnihiisuna waxa weeye saqada. Wadacamtuhu macnaheeduna waxa weeye asnadtuhu, waan tiiriyey. Ereyadii qariibka ahay oo dhan imaamkaa fasiray. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Tirmidina aan ku warinay, can Usaamata bni Zaydna aan ka warinay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, radia allaahu canhuma aan idhaahdo, asaga iyo aabihiisba Allah ka raadi noqday, can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisana uu ka wariyey Usaamatu bnu Zayd, xibu rasuulillaah wa bnu xibi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: man sunica, qofkii loo sanceeyo, ilihi asaga inta kaa, macruufun, shay wanaagsan oo macruufa, oo faqaala, ku yidhaahda, lifaacilihi, macruufka qofkii sameeyey, jazaaka allaahu, Allah kugu abaalmariyo, khayran, khayr, faqad xaqiiqanimo ablaqa, ku xeel dheeraaday, fi thanaa'i, ammaantii laga rabay waa ku xeel dheeraaday. Waa maaragtay, waa bogaadin weeye, ammaan la ammaanayo qofkii sidaas yidhaahda.
Marka qofkii macruuf kuu sameeya, jazaaka allaahu khayran inaad tidhaahdid waa wax wanaagsan. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiidku xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani Nasaa'i aan ku warinay iyo wabni Maajah iyo wa kitaabi bni Sunni can Cabdillaahi ibni Abi Rabiicatana aan ka warinay asaxaabiyi radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaasi: istaqrada wuxuu amaahday annabiyu nabigu sala allahu alayhi wasalama minii xaggayga wuxuu uga dayn qaatay 40,000 40,000 oo kun. Fa jaa'ahu nabiga waxaa u yimid maalun maal, fadafacahu markaasuu maalkii u dhiibay ilaya aniga intii ka ah oo deynkii waa guday nabigu. Wa qaala wuxuuna yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, inamaa jazaau salafi alxamdu waaladaa. Baaraka allaahu, Allah kuu barakeeyo, laka adiga, fii ahlika ehelkaaga iyo wa maalika hantidaadaba. Ducadaasuu nabigu ugu daray sala allahu alayhi wasalam deynkii markuu guday. Deynsiintu iyada lafteeda saniiculmacruuf ah. Marka macruufkii ou sameeyo wanaagsanaa yaa nabigu duca u dhaafiyey markuu deyntii siiyey. Wuxuu kaloo yidhi: inamaa jazaau salafi, horumarsashada ama deynta abaalkeedu waxaa weeye alxamdu dheh, qofka in looga mahad celiyo, waladaa'u xaqii aad ka qaadana aad u gudid. Marka xaqii ood gudid iyo xoogaa aad u raacisid weeye, oo maaragtay ama maaragtay mahadnaq ah ama ah duco. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim labadooda saxiix dhexdood aan ku warinay, can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Jariir: kaana waxaa ahay fi ljaahiliyati jaahiligii dhexdiisa beytun guri baa ahaa, gurigaasoo liKhascam, qabiilada reer Khascam la yidhaaho u sugan, gurigaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo oo gaaladu u yaqaanaan Alkacbatu Alyamaaniya, kacbadii Yaman loo nisbeeyey ay u yaqaaneen. Wa yuqaalu lahu waxaana loo dhihi jiray Dulkhalasana waa la yidhaahdaa, oo magacaas waa uu lahaa gurigu. Fa qaala lii markaasuu wuxuu ugu yidhi rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam: hal anta Jariirow ma tahay muriixii mid iiga raaxaynaya min Dilkhalasa, sanamkaasi Dilkhalasa la yidhaho ay kacbada ku sheegayaan oo ay meeshaas reer Khascam dhigteen, ma iiga soo raaxayn kartaa? Fa nafartu markaasaan baxay buu yidhi ilayhi ilaa Dilkhalasa, inaa ilaa kasri Dilkhalasa inaan soo jejabiyo ayaan u baxay buu yidhi. Fii mi'atin xaalaan ahay 150 50 dhexdood, farisan min farisin oo farda yaqaan, 150kaasoo min Axmasa, qabiiladaas Axmas la yidhaahdo ka dhashay oo isku qabiil ah, qabiilo fardooleeyaho cajaa'ib oo fardayaqaanka oo ku badnaa ayay ahaayeen. 150 uu ka watay raggiisii wanaagsanaa oo maaragtay qabiiladaas ay ka wada tirsanaayeen. Sanamkiiyaa duulaan loo yahay. Fakasarnaa markaasaan soo jebinay buu yidhi. Wa qatalnaa waxaan kaloo dilinay man wajadnaa ciddaan ka helnay cindahu isaga agtiisa cinda sanami. Faataynaahu nabigaan u nimid sala allahu alayh wasalama, fa akhbarnaahu waxaan uga khabarnoon uga sheekaynay inaan sanamkii burburinay, kuwii maaragtay sanamka agtiisa aan ka helnayna aan dilnay. Fadacaa lanaa markaasuu nabigu noo duceeyey, waliaxmas qabiiladiina waa u duceeyey 150kan soo dirtay farisiinta. Marka qofku saniic wanaagsan hadduu sameeyo, isaalatulmunkar kaasoo kale in maaragtay loo duceeyo yaa laga qaadanayaa xadiidka. Fabaraka markaasuu barakeeyey rasuulullahi ilahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam, duco macnaa wuxuu ugu duceeyey barako calaa khayli Axmas, qabiiladaas reer Axmas la yidhaha fardaheeda iyo wa rijaaliha raggeedaba wuxuu u barakeeyey oo uu duceeyey khamsa maraatin shan jeer. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii saxiixi lbukhaariyina aan ku warinay saxiixulbukhaariga can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisana aan ka warinay radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama ataa wuxuu u yimi Zamzama, Zamzamkuu yimid, ceelkii Zamzamka, walxaal hum saxaabaduna yasquuna ay waraabinayaan dadka oo wayacmaluuna ay camal falayaan fiihaa Zamzamka dhexdiisa. Ay biyaha Zamzamka ayay dadka ku waraabinayaan xujaajtii iyo ummaddii kaloo timid intaba.
Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: icmaluu, camal fala, war shaqadaas aad waddaan wada, fa inakum idinku calaa camalin, camal korkiis baa tihiin, camalkaasoo saalixin hagaagsan. Waa ammaan wathanaa'i calayhi wa taxriidihi calaa dalika, macnaheedu saasuu noqonaya tarjamadii baan soo marnay. Baabu istixbaabi mukaafa'ati lmuhdi biadducaa'i lilmuhdaa lahu idaa dacaa lahu cinda alhadiya. Haadaa midkaani baabu istixbaabi mukaafa'ati almuhdi, kan wax hadiyeeyey beegtoomidiisii sunnanimadeeda baabkeedii weeye. Biducaa'i, duca uu ugu beegtoomo, lilmuhdaa lahu, kan loo soo hadiyeeyeyna uu duceeyo muhdigu. Goorma? Idaa waqtigiiba uu ducaynayaa muhdaa lahuga, dacaa uu u duceeyo, huwa muhdaa lahugu, lahu muhdigii, cinda alhadiyati, hadiyada agteeda. Qofaad hadiya siisay, hadiyadii markaad siisay waa kuu duceeyey. Muhdaa lahu baa la yidhahdaa midka hadiyada la siiyey, midka hadiyada bixiyana muhdiyaa la yidhaahdaa. Adna waa u ducaynaysaa, mar labaad aad u ducaynaysaa, waa isdhaafsanaysaa. Maadaama markaad hadiyada siisay uu kuu duceeyey, adna ducada u dhaafi. Waa qofkii hindhisayoo aad u ducaysay, asna mar labaad kuu duceeyey. Ducadaasaa la isdhaafsanaya, maxabbay keenaysaa, khayr badanay keenaysaa, cajaa'iba. Rawaynaa, waxaan warinay, yuu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Ibni Sunni aan ku warinay, can Caaishatan aan ka warinay, radia allaahu canha, qaalat, waxay tihi Caaisha: uhdiyad, waxaa loo soo hadiyeyey, lirasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalama, shaatun ri. Qaala, markaasuu yidhi: iqsimiihaa, qaybi Caaishay. Fa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, idaa rajacat, markii ay soo laabato, alkhaadimu ay ilkhaadimatu, taquulu, waxay dhahaysay: maa maxay bay qaaluu yidhaahdeen kuwii loo hadiyeeyey oo hadiyada aan u dhiibay? Maxay yidhahdeen markaa hadiyada u geysay? Taquulu, markaasay khaadimaddu waxay leedahay: qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii wax loo hadiyeeyey, baaraka allaahu, allaha barakeeyo, fiikum, dhexdiinna. Sidaasay qoladii waa muhdaalahugii, muhdaallahum weeye markaan waa jamaaco, jamaacadiiyaa sidaas soo tiri. Fataquulu Caaisha, markaase Caaisha waxay leedahay, adeegihii markuu intaas u soo tabiyey yay waxay leedahay: wa fiihim, iyaga dhexdoodana, baaraka allaahu, allaha barakeeyo. Naruddu, waxaan ku celinaynaa, calayhim, korkooda, mithla maladii, kii oo kale, qaaluu, ay yidhaahdeen. Wayabqaa ajrunaa lanaa, ajarkeennina waa noo baaqi. Ducada labada qaybood ah waa isusu dhigmaana, moogtahay. Maxay dheer tahay iyadu? Hadyadiiyo dheerta. Marka hadyadii ajarkeediina waa noo sugnaaday, ducadiina waa la wadaagnay, say noogu duceeyeen ugu ducaynay wey. Ducaa la isdhaafsaday, sidaasaa wanaagsan weeye. Oo qofka markii maaragtay hadiye noocaasoo kalea loo sameeyo, waxaa la rabaa inuu markaas isaguna uu duceeyo. Markii uu duceeyana muhdigiyaa la rabaa isaguna inuu duco kala dhaafsado. Baabu istixbaabi ictidaari man uhdiyat ilayhi hadiyatun faraddaha limacnan sharciyin, bian yakuuna qaadiyan ow waaliyan ow kaana fiiha shubha ow kaana lahu cudrun gayru dalika. Tanina waa tarjamo dheer oon casharka ku jooji doono in sha Allah. Wuxuu yidhi: baabu istixbaabi ictidaari man, qof cudurdaarashadii sunnanimadeeda baabkeedii wey, qofkaasoo uhdiyad, loo soo hadiyeeyey, ilayhi asaga intii ka hadiyatun hadiyo, oo faradaha, hadiyadii celiyey oon aqbalin, limacnan, liajli macnan, macno dartiisa u celiyey, macnahaasoo sharciyin, sharciga loo nisbeeyey. Wadaalika, macnaha sharciga oo keeni kara hadiyadaas qofku inuusan qaadan, bian yakuuna, waa inuu yahay qaadiyan, qaali, oo waaliyan ama xaakim. Lama ogola inuu hadiya ay qaataan, sababtoo ah hadiya weeyaa lale inta laaluush loo keeno markaas hawshii biloobaysaa. Labada midkoodna lama ogola in hadiya loo keeno. Ow amase kaana, waxaa ahaaday, fiiha, hadiyada dhexdeeda, shubhatun, xalaal la'aan uu ku malaynaya. Ow amase kaana, waxa uu ahaaday, lahu, qofka radinaya hadiyada, cudrun, cudur, cudurkaasoo hayru daalika, kaas khayrkiis ah. Tarjamada wuxuu sheikhu ku faa'iideynayaa hadiyada inaan cudur la'aan la celin, laakiin haddii cudur jiro qofkaasi uu macduur noqonayo. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi imaamku, fii saxiixi Muslim baan ku warinay, can Ibni Cabaasina laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana Sacba, saxaabiga Sacbi la yidhaahdo, ibna Jathaamata ah, Sacbu bnu Jathaama, radia allaahu canhu, ahdaa, wuxuu u soo hadiyeeyey, ila nabiyi, nabiga intii ka sala allahu alayhi wasalam, ximaara waxshin, dameer farow hilibkii, ximaar waxshigu waa xalaale, ayuu u soo hadiyeeyey.
Walxaal huwa nabiguna muxrimun, uu camal xarman yahay, uu muxrim yahay. Markaa dee dartiisaana loo soo ugaaray. Mar haddii aad muxrim tahay inaad ugaaratid lama ogola intaad ixraamka ku jirtid, in laguu soo ugaarana lama ogola. Ugaarba inaad ku yeelatid in adiga darta loo sameeyo ama adigu aad samaysid midna ma jirto. Faraddahu, markaasuu nabigu ku celiyey hilibkii ximaarulwaxshiga calayhi calaa Sacbi bni Jathaama. Marka hadiyadii waa celiyey, soo maaha? Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: lowlaa annaa annagu muxrimuuna, kuwa xarman camal haddaanan ahaan lahayn, laqabilnaa, waan ka aqbali lahayn hadyada minka xaggaaga. Waa ictidaar, baabu istixbaabi ictidaari man hudiyad ilayhi hadiyatun faraddaha limacnan sharciyin. Waa ixraamka macnaha sharcigaahi, qofka muxrimka aan loo ogolayn in dartii loo soo ugaaro ama uu asagu ugaarsado. Waayahay, marka saxaabigan magaciisa laba magaco, asaga iyo aabihiiba yaad wax yar moodaa dadku inaysan wada oqoon inay qariib yihiin. Markaasuu dabdinayaa sheekhu, wuxuu yidhi: qultu Jathaama maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa ereyga bifatxi ljiimi, jiimkoo la kordhigo, wa tashdiidi thaa'i, iyo tha'doo la shido, tha'dii almuhallathati la saddex dhibceeyey, saddex dhibcooda loo yeelay, Jathaama oo markaa dabdigu noqonaya Sacbu bnu Jathaama radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.